Hartina ku dhici mayso. Usha ugu badan habartii bay ku dhacaysaa. Albaabadaa laga soo xirtay Ogaadeen. Hooyadiin doontaa la leeyahay. Daarood Ismaaciil baan ahay oo halkaasaan tanada Daarood soo kiciyo oo soo kiciyo Yuusuf Daarood oo Ciise Daarood soo kiciyo baa waxaan leeyahay tallaay wareerka Ogaadeenaha ma run baayo ma duqdaanaa dhashay mise duqdii baan rabjartay ma soo kicinaya hartigii kalaan soo kicinaya. Waxaan leeyahay waree dhahaya duqdii baa la isku haysta, aad baa loo ulaynayaa jannada allageeyidii reerka Dhulbaanta ah. Duqdii loog bay ku xirteen, Ogaadeen loog bay kaga xirteene. Nacala in ku yaala tol baa laga helaya. Albaabadaan furno, duqdaan ku heshiisana nimanka. Waase goorma? Waa marka barnaamijku karkaro oo aanu si fiican ii dhegaysano oo ujeedka iyagu uu noo hirgalo. Aqli maantayto hadda firi ma lihidin aqli aad ku kala joogtaan. Dhulbaantana waa waalan yahay oo reerkaas waalan garaadada oo Ilaahay sharfay. Ogaadeenna wax kalaa lagu xantaa. Ma rabo hadda meeg inaan qaato ilmaada reer adinkiis baya.
Soo koob
Marka waxaan rabaa garaad yayse ku gubin meegaana wuu soconayaa, annagaana ka dambeynay si toosa. Waad ogeydeen istaaggaa la iska riday. Garaadkii Darwiish Hawdaha wuxuu taagan yahay duqdan anaa sameeyey mada in garaad Hawd weeye, Darwiish Hawd weeye, anaana jeexjeexay in adeer. Marka annaga hadda haddii meegna loo qaato, reer aana meeg u qaadan oo Daarood Ismaaciila ama Dir ah ama Hawiye ah ma jirto. Meelaha aan ka xiro weliba garaamaha fogfog baan ka xiraa, laakiin caawa meeg anugu ma rabo. Koob shaaha ii shuban, okiyaalo bensala ii xiran, waxaan rabaa inaan dhegaysto duqdo aad loo jeexjeexayo oo la isku haysto. Hadhowna duqda takhtar baan geynaynaa, aniga Shariif baan geynaynaa takhtar. War Shariif, may maqlaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadhowna tol baa laga hadhowna tol baa laga Hadhowna tol baa laga helaya duqda
Haye marka caalinow Shariifka u sii dhiib.
Waa igu xir, igu xir.
Isbitaal baanu geynaynaa. Waa si toos ah.
Igu xir macaa sii daaya.
Salaamaya, waa salaamaya.
Isa soo raacsada Shariif oo ku xig.
Haa, sii daa.
Ii keen markaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayyidina Maxamed.
Ah, Maxamed wadaa ku xiga.
5 minute baa ku saaran sheekh.
War aad baan idin salaamaya dhammaantiin, aad baan idin salaamaya dhalinyarada meesha saaran
War waan islaamayaa dhammaan inta qol ku jirta, waan wada salaamayaa. Oday baan ahay.
Waa kaa qaadnay muurgalnaba.
Nin baa daqiiqada ugu xiran yihiin.
Qol baa ii kala maca.
Muurgalnaba. Muurgalnaba.
Shariifow, qof dhaha cayn Ogaadeen, dhaha cayn Dhulbaantana ha cayn, halka ka sii daawantaan.
Ma macayo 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 macayo.
Ninka hadalka u tilmaami maysid marka.
Muudii gala. Bismillaahi raxmaan. Horta aad baa idin salaamaya. Horta aniga meelaan rabnay rooma noogu da'a weye, ma garat. Mar haddii habartii xun tahay la jeexjeexay bes weye, ma garat. Midda kale Dhulbahantiyo Ogaadeen waayahan leef leef baashan 23-kii baa la sameeyey. Darwiish howskaas iyo Garaad Jaamac rag baa sameeyey, owrkacsi bayna ahayd. Waxaan lagu awrkicinaya dagaalka Laascaanood, laakiin wax ka jira ma jirin, horeyna umay jirin. Markii dagaalka dhammaadana waa lagu kala tegay, ma faranta. Anigu waxaan soo dhaweynayaa sida fiican ee sharafta leh ee meega laysugu qaatay, aakhire laysaga xiray. Deni baa soo haray iyo Farmaajo baa hadda nin wuxuu yidhi Deni baa adilaa ku run yahay baad u hiiliseen iyo Farmaajo u hiiliseen iyo wiidan maagay. Horta Deni iyo Farmaajo waa laba nin oo madaxa wey, waa madaxda Soomaaliyeed, waa nimanka 30-ka bisha adilaa ku run yahay u kala codaysaan. Madaxdiinni wey, madaxdiina inaad wax ka sheegtaan ama maagtaanna meesha kuma jidhaba, sababtoo ah qofka madaxda lama aflagaadiye. 30-ka bisha marra Deni baa adilaa ku run codka u shubtaan, marra Farmaajo u shubtaan. Waxaa ku diridhaan hebel baan u codaynaya, Farmaajo aan codaynaya, Deni Mareexaan baa u codaynaya iyo Majeerteen baa u codaynaya baa ku murantaa. Dagaalkan hadda socdana annaga ka shaqeyn, annaga isu kiindirnay. Labadiinoo dal walwaalwaalan baa tihiin. Meegna idiin qaadan mayno. Siyaasaddana saa madaxda idin kugu nahay baan TikTokna madaxda idin kaga nahay. Meesha hadda idiin jeedina aadaan ila runtaa la rabaa moogta. Sida madaxda aan idin kaga nahay markii TikTok la joogo, markii la joogo Soomaaliya ee aan kursiga dilay kursiga noogu murantaan, noogu kala codaysaan, noogu soo kala ordaan, munaafaqada nooga shaqeysaan, ee aad warka noogu kala keentaan baan TikTokna idinkugu xukunaa, ma abidkiin madaxweyne ma noqon, Ogaadeenna ma noqon, haddii ilaahay kuu ron yahay Dhulbahantana madaxweyne ma noqon. Cidda aad u codaysaan maalin walba u shaqaysaan ee aad hore ordaanna waa annaga. TikTok markii la joogana sidoo kale weeye. Siyaasaddan idiin isticmaalnaa, saan doonaa idinka yeelnaa. Caawana wakaas digada asaga kiin dhigna. Qol walba isku caayaysan, meel walba iska marata. Darwiishkaas wuxuu ku leeyahay anaa habartan keenay, anaana jexjeexay. Adigu ninka habartii jexjeexayba de annagoo u jeednaa de markhaati Ilaahay waxaan ka nahay habartan in 23-kii la sameeyey, 26-kana ay dhimatay, ma garata. 3 sane gebigeeduba nooleed islaantan. Waa islaanta ugu cimriga gaabnayd islaantan. Yaa islaanta ugu cimriga gaabnayd wey, 3 sano keliya jidha. 23-kii baa la sameeyey, 26-ka naftaa ka baxday, way dhimatay, waa la aas. Ilaahay ha u naxariiso Timacad, way dhimatay islaanta. Islaan shiiba weeye, islaan fiican bay ahayd, 3 sanay jidhay.
Islaan waxay iyadoo 3 sano jidha gabowday bay ahayd. Ilaahay janna firdawsa ha geeyo. Halkan waxaan uga tacsiyeynayaa, tacsi tiiraanyal uga dirayaa maamada Timaca la yidhaahdo oo ku dhimatay 3 sano iyadoo jidha, oo dilay kuu ron yahay dadkeedii godka xataa uga daba tageen, ku dhex dileen, oo dilay kuu ron yahay islaamkiiba ahayd, oo dilay kuu ron yahay wax badan aad kusoo kordhin laftigeeda. 3 sano ay shaqaynaysay xataa waxba iskuma soo kordhin, sababtoo ah Dhulbahanta waxba ma hayaan, dekadna ma lahan, meelna ma lahan. Ogaadeenna sidoo kale dagaaladii xataa la galay waxba iskumay faa'iidin. Midna mid uma heliyo, midna mid wax ma tari karo, labadu waa laba qablena. Islaanta 3 sanay jidha xoogaa bay samaysteen, markay arkeen inaysan waxba soo kordhinayn waa la aasa. Anigu waa soo dhaweynayaa marka horeba in la sameeyo qalad bay
Maan soo celin adeer, soo celi ugaas gastumaana.
Haa, ma garat. Marka in maarayaal si fiican u uleeya islaanta dile, qabriga uga daba taga, aakhira iska xiray, hawshaas wada. Aad baan ugu faraxsannahay. Annagu madaxdiinni baan nahay, waa idin dhegeysanayna. Markhaati Ilahi waxaan ka nahay inaad aakhira iska xidheen. 3dii sano dhammaatay.
Kuma jiro ugaas caadi.
3dii sano dhammaatay markhaati ka nahay. Runta isku sheegteen, beentii khiyaaligii huhaada ay soo gubatay, ma garatay? Baashan in waa aasnay islaantaas. Dadkii ka shaqeeyay baan ahayn markii dhimanaysay. Ciqaabkii u dhimanaysay ma la aasayaa, ma alwaax baa lagu duugayaa, mise tiirar baa la gelinayaa, ma god dheer baa loo qodayaa, intee baa laga dhigay, ma cas baa laga qodayaa, mise meel dooxaa baa lagu aasayaa, baa lagu baanay ninkaa ka shaqeyna, ma garat? Marka tacsideedaa joognaa. Habeen dambe annagoo Mareexaan iyo annagoo dhulba qol baa soo furanaynaa, waxaanu ka tacsiyeynaynaa, tacsi tiinaal u diraynaa, u barorduuq u diraynaa habartaas dhimatay, Allah u naxariisto baanu ka hadlaynaa, ma garateen? Marka in mareer aad baa idin salaamayaa.
Oo bal igu xidh, igu xidh, igu xidh.
Halkaa Halkaa maya, u kaadi Maxamed Darwiish qale, Maxamed Darwiish u qaado.
Waaye waaye. Maya, Maxamed Darwiish baa leh.
Walahi, Maxamed Darwiish baa iga horreynaya. Ma yara maan kaa horreey, Maxamed walaale?
Waar may, way ku xidhan tahay sugo Dalmar waa Daljiro, waa ku xidhan.
Waa ku xigtaa dal jiro.
Xigtaa. Bismillaahi araxmaan araxiim. War waan idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya. Aad baan u arkaa mudaharaadka. Culays badan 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 baad isleedihiin wuu idinka degay, laakiin wallahi idinkama degin. Waayo inaanu culays idinku haynay, Dhulbahantiya ogaadeen aaladan inay culays idinku hayeen, oo markii mid idinka degaba mid kale idin daba marayay baa caddaanaysa. Iyagiibaa isku jaabay inaad caawa hal meyga hoo dhacay falanqaysaan. Inba adeeryaalo waa laandheernimo aan ogaanay, sababta oo ah dee kuwaanu idinka idinla qaadanay cid wada qaadatay ma jirto. Haddaabaad caawa leedihiin xanuunkii aanu dareemi jirnay, war ma dareenteen? Waa gobonimo kaftamay. Annaguna dee Soomaali oo aan kaftamin iyo Daarood oo aan kaftamin baanu kaftami jirnay. Kaftanku caawa nooma cusba. Ayeeyaday baa soo hadhay, Ilaahay ha u naxariistee. Kan gartay ninkan waxaan ku ahaa Shariifka gartayoo hooyadii bay dishay, ka masayrtoo dee uga dhimatay maamadii, isagoo halkaasuu kaga kacsan yahay. Caalinna malaa masayrka unbuu masayrka ku xoojinayaa. Waxaan kaloo la yaabay Shariif.
Xadhiga yala baxay.
Waa wiilkii iika muud gal nin weyno. Shariif waa ninkii la odhan jiray Laascaanood mar isaga iyo waxaan ku rahdaa yarkay caalim walaalaha aan male inay ahaayeen baa Laascaanood yimid, waa lagu yara xidhay. Marka waxaa sarkaal labada garab cas yihiinoo ogaadeena saraakiisha u shaqaynaysa ka mid ahaa. Cuqdad minallaahiya baa ku dhacday oo ah idinna waa laydin xidhxidhay, iyagana la xidhxidhi maayo. Cuqdadu halkaas horta ka timi, sababtoo ah de maxaa keenay qayladan iyo oohintan iyo baroortan? Qabiilaanu nahay, waa isdili karnaa, meeg baanu qaadan karnaa, shaahana.
Waa haddii hoos lasoo eego. Marka waxa weeye, annagu waxaanu eegaynay Mareexaan ka eegaynay waxa weeyaan in daniyo halkaa la fadhiya shalay baan laad uga tuura, maantana shalay baan laad ku saara, maantana dhalfaan uga tuura. Halkaa la fadhiya waxaan eegayey inaanay dakaradooda ka gurmine maanta ay daba joogaan. Sidaa darteed ani hadda waxaan maqlaya annagu kaftami mayno oo waxa weeyaan Kaa
Hello brother. Kaa naga deji.
Inaad galmurka miskiin yow Ilaahay waxaasaad guskay u dheri leegyahay. Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay, ma garanaysaa?
Caadi buu ekaay.
Waxa weeye
Caadi mataankaagii baa sida.
Inaad galmurka, inaad galmurka
Waa mataankaygii.
Inaad galmurka Waxa weeye hadda inaad laga soo bixiyo shanta amir
Inaad ninkan naga qabadee.
Wareedha meesha yaa maamulaya?
Inaad Galmudug, inaad Galmudug dee.
Adiga maaha dee, nin baa kaa dejinaya hadalkaa, waan kuu sifaynaya. Maxaa kaa qaldan?
Anaaba dejiye. Cornelo ha soo qaban dee, Cornelo ninkaa inuu soo qaban.
Ha, inaad Galmudug. Waxa weeye caalin, waxaan kuu sheegaya annagu hadda caalin, waxaan kuu sheegaya annagu hadda bay qaadan mayno, dadka dhagax tuuriyeen mayno, guryo muraayadaha tuuri mayno. Waxaadan u oran baan kuu sheegayaa. Siyaasad haddaad ka hadasho oo aad shan kursi iyo xildhibaanna raadinayso, waqooyi bari ka raadinayso, inaad hoos u soo eg. Farmaajaad u raadinaysaa, caleemasaarkii ma joogo. No, sababta ku maqnaa maxay taha? Kuwa direed buu qalqaabsanaya.
Soo ururi.
Meeshaad ugdiga rogatay waa taqaane. Inaan yaan hadal kaa tegin, yaan hadal kaa tegin. Farmaajo cid waxba soo wado. Shalay haddaanu dhabarka Baraxaan ku sidnay, kor u sidnay, Soomaali waxa weeyaan ku dulwadnay, annagaa maanta dhignay. Bal wax noqo. Adigu maanta wax noqo.
Waay waay bismillah.
Andhameeye dee, andhameeyo.
Deegaraad soo urur, deegaraad soo urur, dee waqtina kuguma xirnay.
Andhameeyo. Anu Mareexaan waxaan leeyahay.
Hadda wuxuu ka dhigaya Waqti baan idinku xidhayaa, waqti baan idinku xidhayaa, 5 minutes.
Ha, anu Mareexaan waxaan leeyahay, ugaadha iyo beeyada wixii nabaad guuraya xeraa loo sameeyaa, silig baa loo wadaa. Anu waxaan leeyahay, Daarood leeyahay, Soomaali leeyahay, wax inta wax garadkaa leeyahay, Daaro Mareexaan silig ha loo oodo, haddii kale way nabaad guurayaan. Qof Mareexaana oo muuqda oo tayo leh oo wax hadli kara oo ummadda dhex geli kara waa la waayayaa. Bal hadda raggan halkan bal hadda raggan halkan meesha ku matalaya, bareega waa doobiyahaasoo lagu gaaban, waa kanoo madaxa toora leh, caalinkan ha arkaysid, ilaah baan ku dhaartay, afartiin baa ka taagan, ma garanaysaa? Iyo Muxsin oo Muxsin.
Caalin ma nin odaya, ma nin weyn ba?
Waa madaxa toora, ilaah baan ku dhaartay, qof caadi inaadan moodayn. Kow, Muxsin baa soo haray oo midgaan kale oo yiciibka cuna oo reer Maxamuuda hoos fadhiya bareeg.
May kale ha nagu furinine, horaa uga socono.
Intaa dabadeed, intaa dabadeed, intaa dabadeed waxaan leeyahay, war sida ugaadha dabaad waxa weeyaan dabargo'i rabta loo ilaaliyo baa maanta Soomaaliya idin ilaalinaysa oo idinkugu qaaraamaysa. Sanad walba dhibicda roobkaa ka soo dhacda, gabar Mareexaan hore u qaataa, hooyo Mareexaan hore u qaataa, waa waray gadaa yeeraysa. Bal hadeeg, anigu odaygii Siyaad Barre gawaan baad kaga cararta, anna diyaarad waxa weeyaan Jaamac Daarood baan inta saaray ayaa waxaan ka dejiyey Nakuru. Xaggaad ku cararta? Xaggaad ku ogeyd?
Inaad gabagabe.
Xaggaad ku ogeyd? Xaggaad ku ogeyd? Xilligaa iyada diyaarad lama heli jirin.
Inaad ninkaan ninkaan
Tiriligana lacaga
Seedoo soo Okay,
gabagabayn maaye.
Waa wadaa.
Seedoo soo dhig, seedoo soo dhig.
Waay.
Seedoo soo dhig, seedoo soo dhig.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ma inaad u dhigda, u dhig inaad waqti kuma saarne.
Daqiiqadaas ku soo kufinaya.
Waay.
Tuulo kastaad tagto shan Mareexaana ugu tegeysaa.
Hadeer aan tankaaga dhamaan.
Waa la qaybsadaa, waa dad la qaybsaday, shan shan loo qaybsaday, iyagii ma wada socdaan.
Dowle.
Magaalada yara Caabud waad, ilaah baan ku dhaartay, shan shan baa loo kala fadhiyaa, shanina shanta kale inaan eegi karaynin. Soomaali dhexdeedana waa la kala qaybsadaa. Maanta kala bar waxaa wata Majeerteen baa wata.
Bas waaye, soo dhig, soo dhig haddaba halkaa soo dhig, 5 minute baan saarayaa haddaba.
Ma waa caadi inaad waa caadi, dhima lahane horta.
Waa ku saaray 5 daqiiqo caadi.
Horta ninka
kaa
Caalim, may maqashaa?
Horta Horta ninkaas waa Dhulbaanta Soomaa ninkaas, haa.
Caalim. Caalim, may maqashaa?
Sharif malaya.
Ma meeg baa ka dhignaa? Meeg ma meeg baa mise waa
Ma kama dhigin. Ma kama dhigin, meeg waa kama dhigin, waa falanqeey.
Waa falanqo, waa falanqo, Shariifow.
Waan falanqeynaya meesha meesha
Waa falanqo, istuurtuur weeye caadi.
Adigana waad falanqeynaysaa, Shariifow.
May, wuu gabi dhaclaynayaa, wuu gabi dhaclaynayaa meesha horta ku soo celina.
Haye.
Horta inaad erow Mareexaan iyo Majeerteen bay kaaga dhigtay. Mareexaan iyo Majeerteen hadday xil kala tuuranayaan iyo hadday musharaxiye leeyihiin, wax rag loogu mahmaaha maahna. Gabar baa waxaa loogu mahmaahay ama bararsanow ama ha bararsanaan wala ud waa lagaa gaday. Horta waxa madaxweyne kuu noqonaya oo ayaga aad hordhan tahay, codkaagana aad u geynayso. Hadday ayagu wax kala qaadanayaan iyo hadday kala tuuranayaan iyo haddii ay maaragtay xil isku qabsanayaan, halkaa hayla aadin. Barnaamijku halkaa ma daaranayn. Hadda waad aflagaadootay, waxaad rabtaa Mareexaan intaa caydo inaan anigu Dhulbahanta caayo oo reer Daarood Ismaaciil ah oo aana meeg u qaadan ama Hawiye ama Dir ah ma jiro. Anigu caalim baa lay dhahaa, laakiin caawa meeg ma rabo. Keliya waxaan rabaa inaan ku raaxaysto Ogaadeenay Dhulbahanta islaynayo, weliba annagu aan isku dirnay oo kiyaalo bensal ay xiran aniga. Fiiri, ushaan isugu dhiibnaniyow, Ogaadeen baad dhamas ku wadaa, Ogaade Dhulbahantana dhamas buu Ogaadeen ku wadaa. Anaana ka dambeeyey, ahna waa raacay, bensal baa ii xiran. Marka waxaan rabaa garaad adoon caytamin oo aad Majeerteen aada ku ordi. Majeerteen hadda mee kulama haystaan.
Ama aadan Mareexaan ku ordin, Mareexaan mee kulama haystaan. Waxaan rabnaa inaan daawanno si qurux badan oo aadnaan isdayn. Waxaan rabnaa in hiidku ingaaro, aad qolol soo kala furataan hadda qawajiyo Bahanta iyo Majeer ee ninka reerka la yidhaahdo Ogaadeen inaanu dhegaysano. Marka horeba waa maxay tahay kulaylka ay kugu hayso? Fiiri, aniga hadda haddaan inta meeg hadda aan furo, saacadda hadda joogo, inta isbedelo aan Dhulbaanta meeg u qaato, maanta dhaaday caydo ama aan ku caayo. Dee gogosha kulaan isugu imaanay laba wiil oo ilmo Daarood Ismaaciil aan halkaasaan fariisanayna, wareegeeraad baan kuleeyahay, erayo ugaas baad leedahay, wax kulayl iguma hayso. Maxay tahay kulaylka ay kugu hayso Ogaadeen iyo Dhulbaante kaftamaya? Hadda waxaad rabtaa inaad shooladda inta gadid ama Majeerteen caydo ama Mareexan caydo oo halkaa meeg ka bilaabmo oo meeggii Ogaadeen iyo Dhulbaanta uu qaboobo. Now waa diidanahay. Am siyaasi madaxdaan ah anigu, siyaasadda maskaxdan wax ka dheelaa. Waxaan rabaa inaan dhegaysto Dhulbahanta iyo Ogaadeen oo weliba duqdii aad u jeexjeexaya, aad buu u jeexjeexaya duqdii ay dhihi jireen hooyadayo hooyadayo, aad bay u ulaynayaan. Ushu Absamana ku dhici mayso. Ay baan ogolayn. Waxaan soo helaynaa markaan isdaysaaba, waxaan leenahay intaan gabaraan leenahay orogaas wiilka Ogaadeen baa u teganaa, ogaas ama suldaan Ogaadeen waagi maxaa ku tidhaahdeen? Saasaan ku niri. Xaggaan tegaynaa, wargareed maxaa tidhaahdeen? Waa in ka shactiraysanaynaa, ma ahana cuqdad kale iyo colaad kale. Ogaadeenna uma qabno oo waa tolkayo, Dhulbahantana uma qabno, waa tolkayo. Laakiin kaftankiinnii baa raagay, ugaasyaal iyo garaadyaal oo aanan
La isku xiixinayo ee la leeyahay Ogaadanaya dhunta maxay u kaftami laayihiin oo u fariisan waayeen niman doona? Waxaan u malaynaya waa qofkan taariikhda iyo waxay Soomaaliya soo ahaan jirtay ee sooyaalka aan garanayn weeye. Annagu kaftankayaga Soomaaliyan kaftamin oo aan waxa weeyaan sugaan ku kaftamin, kaftanna isugu imaan marna annagu kaftamayn. Markaan annagu kaftamaynay, walaalle, malaha dee golaha waad ka maqnayd baan u malaynaya. Xagaad joogta bilis ka maqnayd baan u malaynaya. Xagaad joogta bilis soo weydii. Waa markaa afgubaadsado. Intaa markaan ka gudbo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Siyaasadduna waa alliance iyo sidii hadba la isu fahmo ama lagu wada shaqeeyo. Anigu nimankaa Mareexaan mir waa ka eegayey, mirse kamaan eegin. Mir waan ka eegayo, wiil Dani la yidhahdo halkan jira waaweyn oo fadhiya ayaa wuxuu yidhaahdaa Farmaajo anaa laad ku saaray, Farmaajo anaa laad ku saaray, dhalfana anaa uga rogay. Waxaanse anigu qaadan waayey in maantayto Dani laga daba mashxarado. War Mareexaanka aqaanay baa dhammaaday mise kuwa reeraha sheegta meelaha farfadhiya? Waan garan waaye. Ma garanaysaa? Intaa dabadeed waxa laga dhex raadinayo maamadaa waxa weeyaan, Allah ya arxamu, waxa weeyaan Soomaali markaa dhashay ee timacad waxa laga dhex raadinayo waa maxay? Bulujeedkaas in yaraan dul istaagno, yaraan dul istaagno. Meeshaan laba buurood oo nina u dhowaan karin, hawaysan karin inuu siyaasad ama ku galo, dhaqaalo ku galo, awood ku galo, ciidan ku galo, tiro ku galo, tayo ku galo, deegaan ku galo, taariikh ku galo, midnaba ha sheegin. Ay, laba quwadood oo waaweyn, Raashiya iyo Maraykan baa wada fadhiistay. Haye, waa dugaaggaa yaryari meelaha iska taagtaagnaado.
Waxaa laga dhex raadinayaa maamada waxa weeyaan, maamada waxa weeyaan nama wada dhalin. Maxay tahay? Aniga hadda islaan garoo baan guursaday, laba ciyaalay wadatay, mid Cabdiraxmaan baa la oran jiray, anna mid bay dhashay, anna kayga baan dee Cabdiraxmaan ula baxa. Weligeeday dhacdaa, Soomaaliya o dhan bay ka dhacdaa. Laba wiiloo walaala anaa haddadaa la yidhahdaa, laba Cabdiraxmaan la yidhahdaa. Waxa ku dhex jiraa waa maxay? Haddiise hoos lasu eego, Daaroodka kuwaa ku jira anna hadda tilmaamay.